Soomaali Maxamed ee waan idin salaamay. Salaan ka bacdi 12-kii maanta inantaa yar baa la falanqeynayay. Inantaa yar maalintuu Nimcan guursaday markhaati baan ka ahaa. Maalinta uurka yeelatay markhaati baan ka ahaa. Markii Hargeysa aadaysay markhaati baan ka ahaa. Gabadha yar aad leedihiin way garacatay ee ilmay dhasha. Ilaan idinkuma idin dhalin oo idinkale idinkama soo doonan lahayn ninkii dhalay naagtan, ninkii dhalay baa laga doontaye. Ma idinkaa la idinka soo doonan lahaa naagihiina dhilooyinka gabadha qolalka ka soo furanaya? Naa ilaan idinkaba meel idinku guursaday, meel aad caruuraha ku dhashaan maynan arage. Amaan siiya gabadha yar ee rajada ah in cidna haysaninee miskiinta aad ku dhegan tihiin. Wuuna guursaday Nimcaan, si sharafluuna u guursaday, lacag buuna ka bixiyey. Maxay ahaatay, Soomaaliya oo dhan baana wada arkaysay. 5 sanayna isjeclaayeen. Maxaa baroortiiyo buuqa keenay? Haddii dadku guurkooda private ay ka dhigtaan, makhasab baa inaa, maxay ahaatay, public ay ka dhigaan oo dhahaan waana guursaday oo ogaada? Mise idinka idinkala tashan lahayd? Gabadhaa yar amaan hala siiyo, Soomaaliyey, amaan hala siiyo. Xalaal bay ku dhashay, nin baa guursaday, markhaati baan ka ahaa, waan ogaa. Gurigu degsaday ma xitaa ugu tegi jiray.